Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waa qiso layaab leh, waa qiso cajiib ah. Taariikhda markay ahayd 23-ka January 1932-dii waxaa dhashay wiil la yidhaahdo Jack. Wiilkan wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka, gobol ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. 5 sano kadib aabihiis ayaa dhintay. Kadib hooyadiisa waxay geysay xarumaha lagu koriyo agoomada, sidoo kale wax lagu baro, maxaa yeelay wax lacag ah ay wiilkeed ay ku koriso ma haysanin. Aabbihii markuu dhintay, khalaas, qofkii oo guriga biilay dhan ayuu ahaa. Hooyadiis waxay ahayd guri joog. Marka markuu oo aabbihii dhintay, isla markii dhab waxay geysay meelahan oo lagu koriyo agoonta. Kadib khalaas, hooyadii waxay noqotay hooyo free ah, xorriyad, wax caruur ah kuma xirno. Nin kale jeclaatay, nin kale ay guursatay, laakiin ninkaasna muddo kadib wuu dhintay. Kadib hantidiisa ay la wareegatay, khalaas, maalqabeen ay noqotay. Waxaan u malaynaa marka horeba waxay u guursatay in oo hantidaas ay ka dhaxasho. Calaa ayt xaal, markii ay guursatay muddo kadib markuu dhintay, lacagtiisa dhan ayada ayaa la wareegatay. Sanadka markuu ahaa 1954-tii, hooyadan waxay ahayd khalaas qof oo way u kala kacsaneyd, qof maalqabeen ah. Marka wiilkeed waxay u furtay makhaayad yar, makhaayad loogu talagalay gawaarida, sida oo hadda KFC iyo makhaayadaha McDonald's oo kale. Makhaayad la galo oo la fadhiisto lagu cunteeyo ma ahan, balse waxay ahayd makhaayo oo dhismo ah. Waa taqaaniin umaleyna, laba dariishaa ku yaala. Dariishada koowaad dalabkii ayaad ka dalbanaysaa, gaarigaada adoo saaran oo ama socotid, qaybta kale ayaa tegey, dariishada labaad ayaa tegey, cuntadii aad dalbatay dariishada koowaad aad ka dalbatay ayaa lagu soo gudbinaa ama lagu siinaa. Marka hooyadaas makhaayad saas oo kale ah ayaa wiilkeed u furtay. Khalaas, makhaayadda asaga ayaa iska lahaa, asaga ayaa maamulo ka ahaa. Wiilka iyo hooyadiis mar badan way isku dhaci jireen, calashaan marka horeba wiilka hooyadiis lama soo korin, asagoo yar ayaa meel agoomada geysay, meesha ayuu kusoo koray. Khalaas, cuqdadu yani muxuu noqon karaa qof weligiis hooyadiis soo arkin ama hooyadiis soo korsanin oo hadda ku imaatay adoo qof weyn ah ku dhahday aniga ayaa ku dhalay, ama adigoo meesha joogtid, meesha xarunta lagu dhaha hooyadaa intay ku keentay way ku nacday, laga yaabo inay saas dhaheen xataa hooyadaa meeshan ay kugu soo tuurtay. Marka taas darteed waxaan u malaynaa cuqdad ayuu u qabay hooyadiisa, mar badan way isku dhaci jireen. Wiilkan oo la yidhaahdo Jack maalin maalimaha ka mid ah gaari ayuu haystay, gaarigiis ayuu wuxuu dhigay wadada tareenka. Gaarigii meesha ayuu dhigay, wuu ka tagay. Tareenkii ayaa imaaday, gaarigii ayuu dardaray. Gaariga caymis ayuu ku jiray, fikrad waaya, gaariga caymis ayuu ku jiray. Wuu baxay, shirkadda caymiska ayuu tagay, wuxuu dhahay gaarigii sidan ayaa ku dhacday, lacag ayaa loo xisaabay lacagta caymiska gaariga. Sidii ayuu lacagtaas ku helay. Waa inta uu asaga rabay, lacagtaas ayuu raadinayay. Lacagtaas markuu dhadhamiyey, khalaas, way u macaanaatay sheekada. Bilooyin kadib makhaayadii oo hooyadiis u furtay ayuu gubay. Makhaayadda caymis ay ku jirtay, shirkadda caymiskuu tagay, haye, makhaayadii way gubatay, bixiya lacagta caymiska. Lacagtii ayaa la siiyey. Haddana qofka hadduu mar wax dhadhamiyo, maaragtay, wax free ah ama wax bilaash lagu helayo hadduu dhadhamiyo, khalaas waay, wuu u barana, idmaan, mar walba wuu rabaa, daroogo oo kale ku noqonay. Marka waxaa jirto hooyadiisa, maadaama ay tahay haween maalqabeen ah, hooyo maalqabeen ah, lacag ay leedahay, caymis ay ku jirtay, nolosheed ay caymis gelisay. Beri kamaalan haddii wax gaaro, shirkadda caymis ayaa lacag bixinayso. Taas ay samaysay. Wiilka wuu ogaa, gaarigii wuu gubay ama gaarigii tareen ayuu hordhigay, makhaayadani wuu gubay. Yaa kala caymis laga helaa? Waa hooyada. Hooyada caymis ay ku jirtaa, nolosheed caymis waa inaan nolosha aan ka saaraa, lacagta caymiska aan helaa. Su u fikiray, bal ka waran, waa cajiib. Calaa ayt xaal, hooyadiis waxay dhahday gobolka Alaska ayaan aadaa, walaasha ayaan soo salaama. Marka wiilka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay okay, waa jaaniskii aan rabay. Wiilkan oo la yidhaahdo Jack fikraddiisa waxay ahayd maadaama hooyadiis ay safar tahay, diyaarad ay ku baxaysaa soo maahan, diyaaraddii dhan ayaan qarxinaa. Wuu baxay, suuquu aaday, qalab, waxyaabo, alaabo qarax iyo waxaas ayuu soo gatay, wuu isku xirxiray, boorsadeed ayuu ku shubay. Maalinta ay aadaysay garoonka diyaaradaha wuu raacay. Hooyada waxay islahayd maasha Allah, wiilkay wiil baari uu noqday, wuu ii toosay, wuu isagootinoyaa. Laakiin asagana wuxuu diyaarinaya qaraxeed, dilkeed ayuu diyaarinayay. Maalintii hooyadii safarkeed la gaaray, alaabteed ayuu usoo guray, boorsada wuu usoo qaaday, garoonka diyaaradaha ayuu keenay. Taariikhdana waxay ahayd 1-da Noofembar 1955-tii. Hooyadii diyaaradda ayuu saaray, diyaaradda ayuu raaciyey. 11 daqiiq kadib diyaaradda hawada markii ay ku jirtay Way qaraxday. Jack isla markii wuxuu aaday shirkadda caymiska. Hooyadiis way dhimatay ee lacagta caymiska keena. Lacagta caymiskii ayuu sidii ku helay. Laakiin waxaa jiro FBI da Maraykanka, diyaara way qaraxday, khalaas, way dhammaatay, sheekada ma soconayso. Baaritaan dheer, baaritaan weyn ay bilaaween. Jack hooyadiis way khalaas, way ku daysay, way baxday. Sidoo kale 38 qof diyaaradda saarnaa, dhammaantood waxay ahaayeen 39 qof iyo shan qofood oo shaqaalaha diyaaradda ah. Kulligood hawaduu marsiiyey. 44 qof diyaaraddii ayaa la qaraxday oo ka dambeeyey wiilkan la yidhaahdo Jack. Marka booliiska ama FBI da dalka Maraykanka waxay sameeyeen gobol walba oo kasoo go'ay ama kasoo jabay diyaaraddaas way qaadeen, waxay geeyeen hool weyn. Meeshaas ayaa wax walba diyaaraddii kasoo dambeeyey ama kasoo go'ay, kasoo burburay, meel ayaa lasoo dhigay. Baaritaan oo dheer ay galeen. Waxyaabaha oo diyaaradda laga helay qaraxii kadib waxaa ka mid ahaa boorso hooyadiis iska lahayd. Boorsadaas markaa la baaray, waxaa laga helay xaansho ku qoran in wiilkeed Jack hadda ka hor dembi galay oo booliiska raadinaya. Marka isla markii khalaas waxay dhaheen sheekada waa lasoo gebgabeynaa. Isla markii waxaa la aaday gurigiisa, dhab, waa lasoo qabtay. Marka waxay bilaabeen in arrinta qaraxa wax ka wareystaan, laakiin marka hore wuu inkiray. Taasna waa normal, qof walba su'aalaha ugu horeysa wuu inkiraa. Marka hore wuu naxsan yahay, wuu inkiray. Xitaa wuxuu dhahay qofka raadinaysiin aniga ma ahan, qoftaas aad sheegaysiinna hooyaday ma ahan. Magac kale ayuu sheegtay, hooyadiis magac kale ayuu u bixiyey. Yaa kaayeelay adi? Way soo qabteen. Ugu dambeyn wuxuu qirtay in boorsada hooyadiisa qarax ku buuxiyey, waxyaabo qarxaayo inuu ugu riday. Sababtuna waxay ahayd, wuxuu dhahay, waa nacbanaa hooyaday, ma jecli, anigoo yar ayaa waxay i geysay xarunta agoomada, marka taas oo kale hooyo iima noqon karto. Midda kale wuxuu qirtay in gaariga ama burburkii gaarigiisa oo tareenka dulmaray, tareenka dardaray, in asaga ka dambeeyey. Sidoo kale makhaayadii oo gubatay in uu asaga ka dambeeyey. Marka saddex dembi uu galay. Tii oo waxaan dhan wuxuu u sameeyey caymiska dartiisa: makhaayadii, gaarigii ama baabuurkii iyo hooyadiis naf dhan caymis dartiisa. Waa lasoo qabtay aday, maxkamaddaa la keeni, maxkamadeyntiisa ayaa socotay. Saddex looyar ayaa difaacayay, hal mar ma difaacaynin, midaa difaacayay. Marka waxaa dhacday dadka oo shacabka ayaa kacay banaanbax, qofkan sidee loo difaaca? Difaacan hadduu sii socdo waxaa laga yaabaa in lasoo daayo. Taasna way diidanayeen dadka ama shacibka, maxaa yeelay haddaa la difaaco qof intaas qof dilay, qarxiyey ayaa lasoo deynaa, ma soconaysa. Looyarkii koowaad siduu uu ku baxay, wuxuu dhahay ani qofka maba difaaci karin, ummadda dhanaa kasoo horjeedo. Kii labaad sidoo kale, kii saddexaad asagoo difaacaya xataa khalaas dowladda waxay aragtay yani shacabka dhan kacsan, ummaddii dhan banaanbax, hala qabto, hala dil, hala toogto. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho. Toogashadana waxay ahayd qolka gaaska. Waagaas waxaa jiray ama ilaa hadda wuu jiraa umaleynaa, toogashada qolaa lagu gelinaa, gaas ayaa lagugu furaa, sidaas aa ku dhimanaya. Marka 11-ka bisha Janaayo 1957-dii Jack waxaa la geeyey qolka gaaska. Meesha ayaa kursi lagu fadhiisiyey, kursigii ayaa lagu xiray, gaas ayaa lagu furay, sidii ayuu ku dhintay. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Muuqaal ama sheeko gaaban ay ahayd. Haddii aad ka heshay la wadaag asxaabtaada ama u sheergaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.